السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وكتاب كيني بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ أبي الفضل ابن حجر العسقلاني الشافعي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jiray baabkii toddobaad ee cinwaankiisu ahaa baabu qadaa'i alxaaja, xaajada oo looga jeedo korjoogaysiga ama qofku inuu xaajadiisa soo guto iyo aadaabta la xidhiidha ayaynu ku dhex jiray. Gaar ahaan waxaynu bilownay xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah ee ku saabsanaa nahyinta la inoo diiday ee laynaga reebay inaynu amaakinta iyo boosaska qaarkood iyo meelaha qaarkood in lagu xaajo guto. Soo halkaa inoogu marayn. Nacam. Qaala raximahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay alxaafid ibnu Xajar: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqda Abu Hurayre, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: ittaquu, dhowrsada oo ka baqa, allaacinayni, labada nacladda soo jiida ee sababtooda lagu nacdalo wax, labadaa ka dhowrsadoo ka baqa. Labadu waa kuwee? Alladii kii weeye yatakhallaa, ku xaajo gudanaya, fii tariiqi innaasi, dadka dariiqooda iyo waddadooda dhexdeeda ku xaajo gudanayay, aw ama fii dillihim, hadhkooda iyo meelaha ay hadhsadaan ku xaajo gudanayay. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiiska wariyey. Zaada, waa kordhiyey Abu Daawuuda, shiikha la yidhahdo Abu Daawuud Asijistaani raximahullah, kitaabkiisa Sunanka, can Mucaadin, Mucaad isagoo ka warinaya, waalmawaarida buu kordhiyey. Haa, iyo ka ku xaajo gudanaya almawaarida, meesha ay dadku ku soo arooraan ee ay u soo biyo doontaan, waxa weeye ku xaajo gudanayey. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday Imaamu Axmed can Ibni Cabbaasin uu ka warinayay radia allaahu canhuma, Ilaahay isagaiyo aabbihiiba ha ka raali noqdee, inuu isna wariyey aw naqci maa'in, meel biyo qabatin leh ama meelay biyuhu ku ururaan kii ku xaajo gudanayay. Wa fiihimaa, labadooda, riwaayada Mucaad iyo riwaayada Ibni Cabbaas dhexdooda, dacfun, dacfi baa ku sugan. Wa akhraja Abaraaniyu, Abaraani waa soo saaray annahya, reebitaanka ayuu soo saaray layska reebayo, can taxti alashjaari almuhmirati, can taxti alashjaari lagu xaajo guto geeda hoostood, geedihii almuhmirati midhaynaysay ama midhaha lahayd, iyo wadafati annahri, webiga qoorigiisa iyo hareerihiisa, webigii aljaariyi soconayey. Wuxuu soo saaray Abaraani min xadiidi Ibni Cumara, isagoo ah xadiiska ina Cumar, bisanadinna wuu ku soo saaray sanado daciifin daciif ah. Axaadiistan, xadiisu Abi Hurayra iyo Mucaad iyo Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar, waxay ku soo aroortaa, ay ku soo arooreen oo tilmaamayaan meelo la inoo diiday inaynu ku xaajo gudanno, maadaama aynu ku dhex jirno baabkii ka warramayay aadaabta iyo waxyaabaha loo baahanya qofku inuu ilaaliyo markuu xaajo gudanayo.
Marka waxyaabaha uu ilaalinaya waxaa ka mid a meelaha laguu diiday in aadan ku xaajo gudan oo aadan xaajo waxa weeyaan saxaro iyo kaadi aadan kula iman. Haddaba wuxuu soo arooriyey xadiiska Abi Hurayra, isagu waa fii Saxiixi Muslima, waa xadiis saxiixa. Saddexda xadiidee kale ee xadiisu Mucaad iyo xadiisu Ibni Cabbaas iyo xadiis Ibni Cumar waa axaadiis dicaaf ah oo mid walba goonidiisa daciif ayuu u yahay. Oo xadiiska Mucaad radia allahu tacaala canhu jahaala ku jirto, raawi la garan waayey ayaa xadiiska sanadkiisa ku jira. Xadiiska Ibni Cabbaas isagana waxaa ku jira raawi mubham ah oo waxa weeye aan magacii aan waxa weeyaan aan la sheegin magaciisa. Maxaa u dhexeeya mubhamka iyo jahaalada? Maxaa u dhexeeya? Nacam.
Jahaaladu kuu yahayba la garanaayo, laakiin mubhamku waxa weeye jahaaladu mubhamku waxa weeye kii magaciisa la sheegay laakiin aan xaqiiqadiisa la garanayn
Nacam. Ayaa mubhama.
ayaa ah jahaala.
Nacam, waa dhadhaweysay Maxamed.
Mubhamku waxa weeyaan waa raawi la garanayo, laakiin magaciisa ayuunbuu qofkan ka warinaya qarinaya.
Haye, Maxamed. Nacam, waa qof aan magaciisaba la sheegin. Can rajulin, rajulku muxuu yahay? Miyaa la garanaya? Ma hiqa, ma daciifa, waa kuma? Kaa waxaa la yihahdaa maxay? Mubham. Ama aljahaala dee darajaad bay kala leedahay. Raawigan waa la garanayaa, magaciisii waa la sheegay, Caliy bni Muxamed, ha yeeshee xaalkiisaa majhuul laga yahay oo aan la garanaynin, ama cayntiisaa majhuul laga yahay oo aan la garanaynin. Marka waxaa ku jira xadiiska Ibni Cabbaas raawi mubhama ayaa ku jira. Xadiiska Ibni Cumar isagu dacfigiisu aad buu u daran yahay, raawi la yidhaahda Furaat ibnu Saa'ib baa ku jiro, aad iyo aad dacfigiisu u daran yahay. Ha yeeshee saddexdan xadiisba asaaniid ahaan daciifa ha u noqdee, macnaheedu ma waxa weeye way bannaan yihiin meelahani in lagu xaajo guto? Nacam, Yuusuf, limaada? Maxaad u daliishanaysaa haddii lagu yihahdo? Maxaa odhanaysaa xadiiska hore? Xadiisku dee laba meelood buu sheegay. Ha, nacam.
Waxaa loo daliishanayaa qawaacidda guud ee.
Axsanta. Xadiiskani macnaha guud xagga macnaha markhaati buu u furayaa, oo labadan meelood ee xadiiska fii Saxiix Muslim ku soo arooray ee waddadii dadka iyo hadhkoodii waxa weeye dee macnaha uu tilmaamaya waxa weeye waxa shayga loo diiday waa dadkii in meeshii ay fadhiisanayeen ama waddadoodii najaas la dhigo, kadibna hadhow ay jidhkoodii iyo maryahoodii najaastii ay soo gaadho, iyo dee inay karaahiyaysanayaan istiqdaar iyo ur iyo wasakh ay tahay. Labadaa macnoba waa loo diiday. Macnaha guuda ka wada dhexeeyana waxa weeye waxaa ku jira adiyat lmuslim, waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Marka qof muslima inaad dhibtaa marka hore ayay manhi tahay. Xadiiskanina qaar buu inoo sheegay, kuwan kalena axaadiistuba yaanay sugnaane, maca daalika haddana waxa weeye xukunkaasi wuxuu noqonayaa xukun muxaram ah oo dee adiya ku jirto. Xadiiskanina macnahaan buu ugu markhaati kacaya nusuusta kale ee caamka ah ee ka warramaysa dadka muuminiinta inaan la dhibinna daliil bay u tahay. Haddaba xadiiska Abi Hurayra wuxuu yidhi: ittaquu laacinayni. Laacinayni riwaayada Muslim shiikhu ma soo aroorin lafdigii Muslim, waa allacaanayni oo bitashdiid ah, allacaanayni. Marka macnaha looga jeedana waxa weeye ay iljaalibayni lillacn, waxay soo jiidayaan in qofkii la nacdalo ayay soo jiidayaan. Sidaa daraaddeed macnaheedu waxa weye laga qaadanaya inay bannaan tahay in qofkaa la nacdalo. Asalahaan nacladu ma bannaana in cid la nacdalo. Nacladuna macnaheedu waxa weeye qofkii waxaad ku habaaraysaa An yubcidahu rabu caza wajal can raxmatihi, waa atardu can raxmat illaahi caza wajal. Marka arrinka noocaasi ma bannaano in qof layska nacdalo ilaa inuu sabab la yimaado. Asbaabta lagu nacdali karo qofka waxaa ka mid ah inuu muslimiinta waxa weeyaan u dhibo, sida axaadiistan ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanaya axaadiistan amaakintan la sheegay inaanay bannaanayn oo ay xaaraan tahay oo laysu diiday waxa weeye in lagu xaajo guto. Axaadiistanna waxay sheegtay ilaa lix meelood. Meesha koowaad waxa weeye waa xadiiska labada meelood ee hore xadiiskaasay ku soo aroortayoo waa ariiqii dadka. Riwaayada xadiiska Mucaad ku sugane waxay tilmaamaysay ariiq oo dhan maahee, qaaricatu ariiq, waddada dadku ay marayaan ee mar walba dadku ay marayaan. Sidaa daraaddeed culamadu waxay yidhaahdeen waddo yaroo iska mahjuuro aan dadkuba marinba oo iyadu waxa weeye dhibaato male, oo iyagoo ku qaadaya xadiiska kale ee riwaayada Mucaad ee tilmaamaysa qaaricatu ariiq, waddada dadku ay yaqracuuna biarjulihim ee ay inta badan dee ay marayaan. Marka waddada waxa weeye meesha kuwaad waa waddada. Meesha labaad aw fii dillihim, hadhkooda iyo meesha ay hadhsanayaan. Dilligii iyagaa loo tiiriyey, bimacnaa meesha ay hadhsanayaan. Meesha ay hadhsanayaan geed buu noqon karaa, gidaar buu noqon karaa, meesha hadhka soo celisay. Marka meelaha ay dadku ama ku nastaan ama ay fadhiistaan, wax ka la mida meel kastoo dadku dee ay ku kulmaan, oo waxaa keenayba hadh bayaan hayna wax kale xitaa laftooda inay ku sheekaystaan, meel qoraxaba ha noqotee, meeshay dadku ku sheekaystaan ee ay ku kulmaan ee ay u baahan yihiin iyana way soo gudagelaysaa. Meesha saddexaad riwaayada Mucaad baa sheegtayoo walmawaarida, waa jamcu mawrido, waa meesha alladii yariduhu nnaas, dadku ay ku soo arooraanoo waxa ay biyo u soo doontaan, sidii il burqanaysaa, ceel, wax la mida. Meelahaas iyadana waxa weeyaan waa meesha saddexaad. Meesha afraadi waa naqci maa'in, meel biyuhu, naqcigu waxa weeye mujtamacu lmaa, meeshay biyuhu ku ururaan, ee ama balliya ha noqoto ama wax ka yar ha noqotee, meelahay biyuhu ku ururaan halkaana iyana waa la diiday. Waxaa la mida xadiiska Ibni Cumar oo meesha shanaad ah, taxta alashjaari almuhmira, geedaha midhaha leh. Marka qaydku wuxuu faa'iidaynayaa ixtiraaso, haddaanu geedku bilaa midhaba yahay, haddaan hadh looga gol lahayn oo hadh looga gol lahayn, isagu uu bannaan yahay baa laga qaadanaya. Oo de geedka riwaayadani waxay qayday waa inay muhmiro tahay. Qaydka kale xaggaynu ka keennay inaanay hadh lahayn? Dee dilligii hore ku jirtay, oo dilliga waa inagoo nidhi wuxuu doonuu noqon karaya, waa meel kastoo hadh leh oo dadku ay waxa weeyaan ku nastaan ama u soo qasdiyaan ama ay intifaacsadaan. Geedkan midhaha leh, midhuhu farqi ma kala laha midho la cuno inay tahay iyo ashyaa kaloo lagu intifaacay inay tahay. Geedka hadduu yahay geed waxaan ka soo go'aya la intifaacsanaya, ama cunitaan ha loo istifaacsado ama si kale, waxa weeyaan cilladii meesha way taallaayo. Dee shaygaasi waxaa laga yaabaa marka laga soo gurayo inay dee nijaastii hoosteeda taallay ay waxa weeyaan ay ku najaasowdo oo shaygii intifaacii hadha uu adkaado. Wadafat innahri, iyo webiga hareerihiisa. Dafadu waxa weeye waa qooriga iyo hareeraha, weliba webigii soconayey. Marka waxaynu ka qaadanaynaa lixdaa meelood iyo meel kasta oo iyaduna dadku ay ku dhib mudanayaan in lagu xaajo guto, waxa weeye shay bannaan ma aha, waa shay muxaram, waana shay soo jiidi kara in qofkii la nacdalo. وعن جابر رضي الله تعالى عنه, Jaabir waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii taqawada ay xaajo gudanayaan alrajulaani, labada qof goortay xaajo gudanayaan, falyatawaara, ha isqariyo, kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka midi, can saaxibihi, ka kale ha iska qariyo, walaa yataxadataa, yaanay sheekaysanin. Faxaa yeelay fa ina Allaha alle Yamqutu waa u cadhoodaa calaa daalika arrinka, oo in waxa weeye iyadoo la xaajo gudanayo la sheekaysto, iyada oo la waxa weeyaan la is arkayo la xaajo guto, alla waa u cadhooda. Rawaahu, maxaa idinku yaallaa? Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Sakan wa bnu lqataani wa huwa macluulun. Waxaa wariyey Imaamu Axmed, waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Sakan, Cali Ibnu Sakan, iyo Ibnu Lqataan Alfasi wa Ibnu Lqataan. Nacam. Wa huwa macluulun, wa huwa isaguna xadiiskani macluulun mid la cileeyey weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa idaa taqawata arajulaani. Horta dee xadiis ahaan sida uu tilmaamay Ibnulqataan iyo Ibnu Sakanna uu u tiiriyey, xadiisku wuxuu caan ku yahay musnadu Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, oo waa wahmi in Jaabir loo tiiriyey xadiiskan. Waa talabaadee riwaayada Abi Saciid lafteeda nin Hilaal Ibnu Ciyaad la yidhaahdaa ku jira oo majhuula baa ku jira, sidaa daraaddeed xadiisku ma ansixin, xadiisku ma ansixin, xadiis ahaanu ma ansixin. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Idaa taqawada, taqawada bimacnaa waa mushtaqun min alghaa'id, mushtaqun min alghaa'id ayaa laga keenay. Ghaa'idkana maxaynu hore u tilmaamnay? Asal ahaan luqat alcarab maxaa ghaa'id lagu yidhaahdaa? Almakaanu almutma'in ama munkhafid baa la yidhaahdaa. Marka caadadkii berigii hore intaa suuliyada la dhisan, waxaa loo xaajo lagu soo xaajo gudan jiroo la tegi jiray meelo yaro hoosaysooo qarsoon. Sidaa daraaddeed baa iyadoo shaygan saxarada iyo kaadida la yaro asturayo ayaa waxaa la yskaga magacaabay qaa'id, gaar ahaan saxarada lagu magacaabay oo la yidhi qaa'id lagu magacaabay. Oo dee caadada iyo aadaabta fiican waxaa ka mid a waxyaabaha naftu yaro diidayso ama la yaro karaahiyaysanayo dhegtu inay maqasho, waa la yaro dadaayo, waa la asturaa. Marka xadiisku muxuu tilmaamayaa? Idaa taqawada, hadday xaajo gutaan, alrajulaani, laba nin, masaasa labadii dumarka xukunka may ka baxayaan? Imaa baabu taqliib dhahaye ama bimacna shaksi, shaksi baad ku fasiraysa alrajulaani ay shaksaani. Marka shaksi haddii la yidhahdo rag iyo dumarba xukunku u yaallaa. Falyatawaara, falyatawaara, ha qarsoomo, ha isqariyo, kullu waaxidin minhumaa can saaxibihi ha iska qariyo. Qarinta iyo isqarinta iyadu waxa weeyaan dee xadiiska xadiis saxiixa baa ku soo arooray oo istitaarka ku soo arooray, ishkaalle kuma jiro, qaar ka midana uu inoo iman doonaa inkastoo kalaam ku jiro. Xukunka koowaad waa kaa, waa inuu iska qariyaa. Waxaa la iska qarinayaa markaa la qarinayaa labay u qaybsamaysaa. Kow, cawrada, cawrada in la qariyo taas iyadu waa waajib. In cawradoo muuqata ay dadkii isdaawadaan iyadu waa muxaram weeye, waa muxaram. Wixii cawrada aan ahayn, wixii aan cawrada ahayn in iyada la qariyaa ma waajibba? Qofku markuu laba nin baa xaajo gudanaya, marka inta cawradu way qarsoon tahay laakiin qaarkan sare way is arkaan, xukunkeedu waa maxay? Waajib ma aha, laakiin waa min makaarim alakhlaaq, min makaarim alakhlaaq iyo ahdaabta wanaagsan weeye. Cawrada laakiin iyadu waa muxaram weeye. Ayib, dadkaa markaa xaajo gudanaya laba dumarana way noqoni karaan, waxa weeyaan laba ragana way noqon karaan, isdhaafna way noqon karaan, soo maa? Ayib, oo nin iyo xaaskiisu hadday xaajo gudanayaan xukunku muxuu noqonayaa iyaga? Ha?
Iyagu soo geli maayaan. Ayib, limaada? Axsant, axsant. Waxaynu soo aragnay in la wada maydhan karo oo labadan qof ee Ilaahay dee isu xalaaleeyey inay waxa weeyaan dee wada maydhan karayaan oo cawradoodu ay is arki karayaan, wax dhibaato ayna aanay ku jirin. Ayib, walaa yataxadathaa waa xukunkii labaad. Yaanay waxa weeye xaajo gudanin, yaanay sheekaysanin iyagoo xaaladdaa ku sugan oo xaajo gudanaya. Fa ina Allaha yamqutu calaa dalika. Xukunkan labaad xadiisku maadaama aanu ansixin, sheikha Ibnu Muflix la yihahdaa qaaciduu sheegaa nahyi kastoo xadiis ku soo aroora, kullu nahyin ida kaana annahyu warada fii xadiiثin mutakalamin fiih fainahu yadullu calaa adnaa darajaati almanc wahiya alkaraahiya. إذا ورد النهي في حديث متكلم فيه، إذا ورد النهي في حديث متكلم فيه فإنه يدل على أدنى درجات المنع وهي الكراهة. ما رأيكم هذه القاعدة؟ ها؟ أجيبوا.
Calaa itlaaqi wax kale soconay.
على إطلاقها ما صعون الصوت. لماذا؟
Laga yaabaa dee xadiidka inuu kusoo arooro waxyaabo dee maaragtay qariib ah oo dee bannaan ama daliilka labaa naskariyeyna.
لا، dhinac kale ka dhig. Waxaad tidhahdaa إذا كان الحديث ضعيفا ضعفا يسيرا بناء على قاعدة العمل بالحديث الضعيف، لكن hadduu xadiisku mawduuc yahay ama munkar yahay, nakaaradii ama uu yahay matruuk yahay ama daciif dacfan shadiidan uu yahay, xaaladda la, lianna alasla baraa'atu dhimma. Soo sidaa ma dimadu waxay faariq ka tahay in waxa weeye wax lagu waajibiyo ama wax laga xarimo ilaa inuu yimaado daliil sheegaya mooye. Marka halkan waxaa tacaarudaya marka dacfigu maadaama uu yaro khafiif yahay, waxa weeye dacfigaas in yusta'nas, sidaa daraaddeed aan la mamnuucin, laakiin adnaa darajaat almanci lagu qaado. Ayib, marka sheekaysiga la wada sheekaysto amaba la hadlo markaa xaajada la gudanayo, aqalu maa yuqaal waa karaaha. Binaan arrinkaa sheikhaasi uu sheegay, waxaa lagu ayidayaa dee maxalkani waa maxal sukuunah, waa maxal asalkiisu yahay qofku inuu xasiloonaado, uu weliba ku fakaro nicmada Ilaahay siiyey ee waxa weeyaan wasakhdii jidhkiisa ku jirtay ay ka soo baxayso. Marka meeluu qofku sheeksheekeeyo oo uu cid kale la sheekaysto maaha. Waxaa laga soo reebaya marka wixii dani keento, wixii dani keento iyada waa laga soo reebaya, karaaha noqon mayso. Calaa kulli xaal marka xadiisku isagoo xadiis ahaan uma sugno, waa xadiis daciifa weeye. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه, Abi Qataada waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yaanu qaban oo qabanin oo misena qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, xubintiisa tarankaa, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku qabanin, walxaal huwa isaguna yabuulu uu yahay mid kaajaya, isagoo kaajaya yaanu xubintiisa tarankaa midigta ku qabanin. Walaa yatamasax, yaanu ku masixin, min alkhalaa'i, ee najaasadii yaanu ku tirin, biyamiinihi, yacni gacantiisa midig yaanu ku istijoonin. Walaa yatamasax, yaanu ku masixin, min alkhalaa'i, khalaaga oo looga jeeda najaasada xaggeeda, biyamiinihi, gacantiisaoo markuu istijoonayo yaanu midigta ku istijoonin, oo shaygii lagu istijoonayey yaanu midigta ku qabanin. Suuradaasee de markaa dhagax aad ku waxa weeyaan dhagax aad ku istijoonayso, ee loogama jeedo weelkii aad waxa weeye Weelkii aad biyaha ku sidatay ee aad ku isticmaalaysay ee aad ku istijoonaysay bidixdaada, suuradaasi ma soo gelayso. Ee suurada looga jeedo waxa weeye dhagixii inaad ku qabato midigtaada, kadibna aad waxa weeyaan aad ku istijooto oo aad xubintii ku marmariso. Walaa yatanafas, yaanu ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisana yaanu ku neefsan. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Wallafdu, weedha iyo xadiiskanina, limuslimin, Muslim buu u sugnaaday. Xadiiskan Abi Qataada waa xadiis saxiixa, ismi magaciisana Ribciy bnu Alxaaris baa la yaha, radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa saddex shay oo la inoo diido, laynaga nahyiyey ayuu tilmaamayaa. Saddexda arrimood saddexdaba jamaahiiru ahlilcilmi nahyigaa karaahiyay ku xambaareen. Jamaahiiru ahlilcilmi saddexda suuraba ama saddexda mas'alaba nahyigaasi nahyu tansiih inuu yahay ayay ku xambaareen. Ayna saarif? Ilaan usuulka waxaad ku barateen wujuubka iyo nahyiga ama taxriimka asalkiisu, amarka baan leeyahay iyo nahyigu asalka waxay tusiyaan wujuub iyo taxriim bay tusiyaan. Marka haddii nahyi soo arooro, nahyiga waa litaxriim iyo inuu xaaraan yahay. Maxaa ka leexiyey? Culimmada qaarkood sida Imaamu Nawawi oo kale waxay qaacid ahaan u sheegaan nahyiga wixii aadaab ku saabsan iyo irshaad iyo ishanuunin ku saabsan xukunkiisu waa karaahiya weeyaane, ma aha litaxriim, ma aha. Halkaas kaasaa saarifa bay yidhaahdeen. Culimo kale iyagu waxay ku tageen inuu yahay nahyigu uu yahay calaa baabihi oo afcaashan in la sameeya ay muxaram tahay. Ficilka koowaad haddaynu soo qaadanno haddaba, waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul. Qofkii yaanu xubintiisa taranka ah midigta ku qabanin isaga oo xaajo gudanaya, oo waxa weeye weliba dee kaadida ayuunbaa dee qabashadu suuragal ka tahay. Ayib, arrinka noocaasi waxaa ku jira qayd oo ah wahuwa yabuulu, wahuwa yabuulu. Qaydkuna ixtiraas buu faa'iideeyaa. Xadiiska Abi Qataade laftiisa riwaayada Muslim wahuwa yabuulu kuma jirtee, waxaa ku jira in diidmo la diiday in gacanta midig lagu qabto. Halkaas haddaba culimmadu isku khilaafeen: qofkii isagoo aan kaashayn oo xaajo gudanaynin midigta ma ku qaban karaa xubintiisa taranka mise kuma qaban karo? Culimada qaar waxay ku tageen cumuumkay ku tageen, waxay ku tageen itlaaqoo waxay qaateen riwaa qaydka may tixgelin, oo qaydka waxay yidhaahdeen ghaayada waxaa laga qaadanayo suuradii baahidu taagnayd buu tilmaamay, oo bimacnaa haddii xaaladdaa laguu diiday aad u baahnayd oo aad xaajo gudanaysay, xaaladdaa haddii laguu diiday, dee xaaladdii caadiga ahina waa min baabi awlaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen meesha min baabi alidlaaq wataqyiid maahee, waa min baabi alcumuum weeyaano, waa dikru bacdi afraadi alcumuumi. Sidaa daraaddeed lagama qaato cumuum, lagama qaato cumuum, lagama qaato. Culimo kale waxay ku tageen iyagu inuu arrinku lagu qaydayo oo yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadiyo la odhanayo xaaladdaa keliya, xaaladda uu xaajo gudanayo ayuunbaa loo diiday, xaaladdaas unbaa loo diiday. Halka markaa masale daqiiqa ka soo baxayso, horta maxaa loo diiday? Sababtu weeye xaaladda sababta loo diiday waxa weeye midigta sharafta ay leedahay iyo ilaalinta midigta laga ilaalinayo, oo waxyaabaha wanwanaagsan un ay tahay midigta lagu qabto, xaaladdaas arrinkaas ayaa loo diiday. Ayib, haddii aynu nidhaahno, culimadu waxay tilmaameen rag iyo dumarba waa isku mid, laakiin haddaynu nidhaahno waa cumuum, markaa dumarku way soo geli karaan. Haddaynu nidhaahno waa khusuusna, ama waxa weeye aynu nidhaahno xaaladdan waxa qaydkaa la tixgelinayaa, Dumarku ma soo gelayaan. Man yufasir li hada? Ma fahamteen horta suurada? Culimmada waxaad ku arkaysaa kutubta waxay yidhaahdeen rag iyo dumarku xukunkan labadaba wuu yaallaa. Marka waxay leenahay masalada khilaafkeeday ku dhismaysaayo, haddii la yidhaahdo xukunkani marka la xaajo gudanayo iyo markaan la xaajo gudanaynin labadaba xukunku wuu yaallaa. Waadix? Haddii la yidhaahdo xaaladdaas dumarka iyo ragguba way soo geli karaanoo suura ahaanna waa suuragal. Haddii la yidhaahdo xaaladdu qaydka la tixgeliyo oo la yidhaahdo waa xaalatulbawl la yidhaahdo, dumarku ma soo gudagelayaan. Maxamed, ma fahatay? Ha, axsant. Nacam, Nuuraddiin wuu fahmay. Ayib, natajaawaz dalika. Ayib, xukunka labaad, walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi. Markuu istijoonayo, weliba de wanaga nidhi istijada marna waxaa lagu istijoodaa waa biyo, marna waxaa lagu istijoodaa waa waxaan biyo ahayn, soo maaha? Marka ay biyo tahay, dee biyihii ama weel bay kuugu jiraan, ama dee imka curfigan imika aynu naqaano la nool nahay, dee qasabad waxa weeye tuumba leh. Tuumbada qofku dee tuumbadii waa inuu midigta ku qabtaa, waa inuu tuumbadii uu midigta ku qabtaa. Marka suuradaa kama hadlaya xadiiskani. Suuradu ka hadlaya waa markay tahay dhagax iyo wax la mida, oo dee dhagaxii wuxuu u baahan yahay in la qabto oo gacanta lagu qabto, xubintiina waxay u baahan tahay gacan in lagu qabto. Marka xadiisku muxuu ku leeyahay? Gacanta intaad dhagaxa ku qabato xubintii ha marmarin. Waadix sooma suuradu? Xaaladdaasaa waxay noqonaysaa nahyigu soo gudagelaya. Oo maxaad samaynaysaa haddaba? Culimada qaarkood baa yidhi intuu fadhiisto oo dhagaxa labada lugood ku qabto ayuu sidaa ku istijoonaya. Waadix soo maaha? Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu samaynayaa gacanta ayuu dhaqdhaqaaqa ka ilaalinayaa si aanay iyadu u noqonta wax marmarinaysa. Waadix soo maaha? Oo de hadduu cagsiga sameeyo uu yidhaahdo waaye dhagixii bidixdaan ku qabanayaa, midigtii xadiiskii kalea soo gelaya, xadiiskii kale Abi Qataada ayaa soo gudagelaya midigta lagu qabto xubinta dee inuu diiday, gaar ahaan xaaladda la xaajo gudanayo. Marka xaaladdaasi suuragal ma aha. Xaaladdan kalena dee waxa weeye waxa dhacaya xadiiskan labaad baa isna diidaya, qaybtiisa labaad baa diidaya. Marka labadaas suuro sidee loo kala ilaalin karaa? Waxa lagu qabsanaya de waa labada gacmood. Haddaad midigtii ku qabato dhagaxa, waxay noqonaysaa dee inaad midigtii ku istijootay. Haddaad bidixda ku qabato oo xubintiina dee waxay u baahan tahay qabashe, iyana waxay noqonayaa inaad dee gacantii midigta aad xubintii ku qabatay. Marka dhinacaad u dhigataaba. Markaa sidaa daraaddeed bay tafaasiir badan culammadu ay ka bixiyaanoo qaabka loo istijoonayay iyo ilaa maa hunaalika. Ayib, xukunka saddexaad insha Allahu tacaala aadaabtii inoogu iman doonaayo, weelkii aad biyaha ka cabbaysay inaadan ku neefsan, inaadan ku neefsan. Maxaana cilladda loo diidayaana? Dee waxa weye waa istiqdaar, oo markaas weelkii waxaa laga yaabaa in sankaaga ama afkaaga ama wax biyihii ay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inaad xanuun qabto, waxaa laga yaabaa qofkii kaa dambeeyey inuu kaa wisiiso, waxyaabo badan baa ku jirta. Sidaa daraaddeed qofku inuu ku neefsado ma aha, waa inuu intuu cabo markuu cantuugo inuu iska fogeeyo, deedna uu neefsado, haddana mar labaad sidaa uu cabo. وعن سلمان رضي الله تعالى عنه، سلمان waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: لقد والله dhab ahaan nahaana waa noo diiday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, an nastaqbila inaanu qaabilno alqiblata qiblada inaanu qaabilno biqaa'idi saxaro aw bowlin ama kaadin, aw ama waxaa kaloo uu noo diiday an nastanjiya inaanu ku istijoonno bilyamiini midigta inaanu ku istijoonno, aw an nastajiya iyo inaanu ku istijoonno biaqala wax ka yar min alaaati axjaarin saddex dhagax wax ka yar, aw ama an nastanjiya inaanu ku istijoonno birajiicin saalo aw cadmin ama laf. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Walisabcati toddobada waxaa u sugnaaday oo min xadiidi Abi Ayuuba ahaa radia allaahu canhu inuu yidhi rasuul isagoo rasuulka u tiirinaya: In rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tastaqbiluu, ha qaabilina, alqiblata, qiblada, biqaa'idin, saxaro, aw bowlin, iyo kaadi, walaakin ha yeeshee shariquu, bariyaysta, aw gharribuu, ama galbeedaysta. Xadiiska Salmaan wuxuu tilmaamayaa isaguna shiikhu soo arooriyey ee saxiixa ah dhowr masaluu tilmaamay. Masalada koowaad, waxaa laynoo diiday inaynu qiblada la qaabilno, ula jeesanno saxaro iyo kaadi xaaladda aynu xaajo gudanayno inaynu u jeesanno. Kaa xadiiska labaad buu inoogu yimid, ama riwaayada kale xadiisi Abi Ayuub dib baynu u dhiganaynaa. Riwaayaadka waxa weeyaan alfaada kale, aw an nastanjiya bilyamiini, isna waynu soo aragnay inaanu midigta ku istijoonno, aw amana an nastanjiya, inaanu ku istijoonno, biaqala min thalaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Marka halkan waxaynu ka qaadanaynaa in dhagax lagu istijoodaa inay mutahhir tahay, oo qofku saddex baa ka suuragal ah markuu istijoonayo: inuu biyo intuu dhagax marka hore ku istijoodo biyana ka dambaysiiyo, waa xaaladda ugu fiican uguna fadli badan. Laba, inuu ku kaaftoomo biyo khaliya, iyana waa xaaladda labaad ee ugu fiican, sababtoo ah biyuhu iyagaa dee u suulin badan. Xaaladda ugu dambaysaa waa dhagax inuu waxa weeye ku istijoodo. Dhagaxu markaa inuu ku istijoodaa waa shay inoo bannaan weeye. Ha yeeshee dhagixii lagu istijoonayaa waa inaanu saddex ka yaraanin, waa inaanu saddex aanu ka yaraanin, sababtoo ah sida khaalibka ahi saddex wax ka yari waxba ma tahiriyaan. Xaalad bay culimmadu markaa isweydiiyaan saddex wax ka yar lagu istijoon karo, waa marka biyo la raacinayo, oo qofkii dhagax keliyu markii hore isticmaalay deedna biyuu ka dambaysiiyey. Dee mar hadday biyuhu iyagoo gooniyaba wax istijayn jireen, dhagax keliya haddii lagu darana dee wax dhibaataa ma keenayso. Marka xaaladdaasi saddex wax ka yar baa lagu istijooday. Culimada qaarkoodna waaba diideen, waxay yidhaahdeen daahirka xadiiska in lagu baaqi haayo ayaa axsano, ama biyo raaci ama raacine saddex wax ka yar laguma istijoodo. Laakiin dee cillada aynu sheegnay baa diidaysa qowlkaasoo waxaynu nidhi saddex wax ka yar waxba ma tahiriyaan. Dee qof biyo isticmaalayna cidi odhan mayso waxa weeye weli waxba uma daahiroobin. Waad fahanteen baan filayaa. Haddaba dhagixii baa culimmadu waxay isweydiiyeen, dhagixii ma saddexda inay saddex noqdaan ayaa shardi ah, mise dhagax weynoo saddex faraarya leh oo faraarba mar uu isticmaalo saddexdii ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Waa isweydiiyaan. Sida sawaabka ahina waa inay noqonayso, oo dee saddexdii faraaryoodee uu leeyahay ama dhinac dhagaxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay dhinac waliba dhagax gooniya buu ka dhigan yahay, saa daraaddeed ku filan. Masale kale isweydiiyaanoo dhagax baa la yidhi wixii aan dhagax ahayn xaalkoodu muxuu noqonayaa? Wixii dhagaxa aan ahayn xaalkoodu muxuu noqonayaa? Iyadana waxa weeye waa shay bannaanoo waxay ku bannaan tahay xadiiska lafdiga dambe ee inoo diiday saalo iyo laf inaynu ku istijoonno, isagaa laga qaadanaya. Sidee looga qaadanaya? Nacam, Nuraddiin.
Labadaas uu sheekh diidayey, wixii kale cumuumka qaadanaya.
Nacam, haddii dhagax mooye wax kaleba aanay bannaanayn, dee rajiican iyo cadmigan, saaladan iyo laftan istitna uma baahnayn in hadal laga daba keeno, oo dee waxaan dhagax ahaynba ma bannaan. Mar haddii la yidhi waxaa kaloo laydiin diiday iska ilaaliya saalada iyo lafda, bimacnaa wixii intaa aan ahayn waad ku istijoon karaysaan. Idan sida raajixayo waa sidaa weeye. Waxaa kaloo xadiisku sheegay inoo diiday saalo iyo laf in aan lagu istijoonayn. Axaadiis kaloo dacfi ku yaro sugaya baa inoo iman doono sababta loo diiday ay tilmaamayaan. Axaadiista qaarkood waxay tilmaameen labadan waxa loo soo reebay waa dacaamul jinni. Jinku markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ee ay rumeeyeen, ay la kulmeen, ayay weydiisteen nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam cuntadooda iyo wixii ay cuni lahaayeen.
Dabadeedna waxaa loo sheegay lafaha xoolaha la qasho ee la cuno, lafahaas in hilib iyaga loo saarayo jinka oo ay noqonayaan, waxa hilib u noqonayaan. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray cillo kaloo ah inaanay waxba tahirin, oo saaladuna waa nijaas, oo weliba riwaayaadka riwaayada Ibnu Khuzayma waxaa ku soo arooray saaladu inay tahay saalada dameeraha, laftuna waa lazij, waxay waxba u daahirin weyday, lusuujay leedahayoo dee waa sibibix, saa daraaddeed dee waxba qoyaan waxba ka tari mayso, bale qoyaankii bay meesha kusii badinaysaaba. Marka calaa kulli xaal cilladu waxay doontaba ha noqotee, labadaa waa la inoo diiday in aynu iyaga ku istijoonno, saalo iyo laf. Xadiiska haddaba intiisa hore, riwaayadan dambe ee xadiisu Abi Ayuub ay tilmaamayso, iyadu waa masaladii ku saabsanayd in laynoo diiday inaynu qiblada la qaabilno waxa weeye saxaro iyo kaaditoonna. Cilladuna waxa weeye culamada qaarkood waxay waa lisharafi alkacba ama qiblada sharafteedo, inaan xaaladdaa la gudanayo nijaasada ay qofka nijaasadu ay ka imanayso inaanu qiblada qaabilin. Culimada qaarkood waxay maya kashful cawra, maadaama ay meesha cawradii ay muuqato, cawradii oo muuqata inaan qiblada lala qaabilin. Sidaaba waa sidaa iyo sidaaba waa la yidhi. Ha yeeshee xadiis kala duduwan baa masaladan ku soo aroortay. Qaarkood waxa weye waxay diidayaan dhabar jeedin iyo weji in loo jeediyaba labadaba. Qaarkood waxay sheegayaan in nebigu sala allahu calayh wasalam aakhiru xayaatihi ay arkeen, sida ibn xadiiska Ibnu Cumar oo kale, inan yar buu ahaa, intuu gidaar koray uu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo u jeeda xagga Baytulmaqdis, Kacbadana u dhabar jeediyey. Marka riwaayaadka kala duduwan baa ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed ba ahlucilmigu isku khilaafeenoo ilaa lix qowl baa ugu muuqasho badan. Casharkii cumdahana waynu ku tilmaamnay. Qowlka koowaad wuxuu yahay cumuumka nahyiga culimmadii ku tagtay oo yidhi ma bannaano in loo dhabar jeediyo loona jeesto marka la xaajo gudanayo Kacbada, ama suuli dhisan ku xaajo gudo ama meel bannaana intaba. Qowlkaa culamo fara badan baa ku tegey oo weliba salafkii u badan. Qowlka labaad waa kaa cagsigiisoo labadaba wuu bannaan yahay, labadaba wuu bannaan yahay in loo dhabar jeediyo iyo in waxa weeyaan loo jeesto, ama meel dhisan joog ama meel bannaan ama meel bannaan ku xaajo gudo. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu kala farqinayaa oo culamo badanoo madaahibtu ay ku tegeen dhismo dhisanoo loo diyaariyey in lagu xaajo guto oo dhisan inuu yahay iyo meel bannaan inuu yahay. Oo meesha bannaan ma bannaana in loo dhabar jeediyo loona jeesto. Hadday meel dhisan tahay sida suuliyada maanta isticmaalno, waxa weeye way bannaan tahay. Qowlka afraad wuxuu odhanayaa maya, istiqbaalkaan bannaanayn, meelnaba aan ku bannaanaynee dhabar jeedintu way bannaan tahay. Qowlka shanaad wuxuu odhanayaa maye, nahyigu sidiisaba waa litansiih, inaadan samayn baa habboon, haddaad samayso maba dembaabaysidba. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay masalada waa in tawaquf laga sameeyo, laga joogsado, maadaama adiladii ay waxa weeyaan labada dhinacba ay ku soo aroortay. Sida raajixa marka haddaynu dooranno waa qowlka dhexdhexaadka ah ee kala saaraya ee waxa weeye in meesha lagu xaajo gudanaya ay tahay meel dhisan oo suuli iyo wax la mida iyo inaanay ahayn oo meel bannaan ay tahay. Saasaa raajixa. Laakiin maca daalika haddana waxaa habboon guryaha laftooda marka la dhisayo suuliyada inaan loo jeedin xagga waxa weeye qiblada ama aan loo dhabar jeedin ee meelaha kale loo jeediyo. Hadalka uu leeyahy walaakin shariquu aw gharibuu, macnihiisu waxa weeye bariyaysta oo galbeedaysta. Dee waa cidda Madiine joogta, cidda Madiine joogta ama xaggeenna jooga. Innaga qibladu xaggay naga xigtaa? Dee waxay naga xigtaa waqooyi. Marka waqooyi umama jeesan karo. Marka innaga uu inoo yaalla warkaasi oo shariqu aw qaribu, dee ama galbeed u jeesta ama bari u jeesta. Laakiin dadka iyadu qibladuba ay ka xigta galbeed, Amaba ay ka xigta bari, dee iyaga lama odhan karo shariqu aw qaribuye, iyaga waxaa la odhanayaa ama koonfuraysta ama waqooyeysta dee la odhanaya. Marka nebigu warkan markuu sheegayey, dee magaaladuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qibladu waxay ka xigtay koonfur, sida innaga inooga xigto waqooyi oo aynu isku beegannahay, oo Madiine marka aad joogto iyo xaggan aynu joogno dee qiblada inoo dhaxaysa. Marka taasina sidaas ayaa sida raajixa ay tahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala: wacan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, inay tidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu, qaala wuxuu yidhi: mankii atal ghaa'ita, meeshii lagu xaajo gudanayay ka yimaadaa, falyastatir, ha is asturo. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa wariyey. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha waa xadiis isnaadkiisa dacfi ku jiro. Sida sawaabka ahina xadiiskani Abi Hurayre ayaa warinayey, waa lagu wahmiyey Caaisha in loo tiiriyo. Xadiiska Abi Hurayre laftiisa waxaa ku jira nin majhuula, sidaa daraaddeed xadiisku ma ansixin. Ha yeeshee macnaha is-asturka horaynu u tilmaamnayo, axaadiis kale ayaa ku soo aroorta oo ku ansaxday. Nebigana sala allahu calayh wasalam hadyigiisii waxaa ka mid ahaa isagoo ku dadaalay is-asturka, sida xadiiskii Mugiirata ibni Shucba, in nebigu sala allahu alay wasalam markuu u baxo xaajo gudashada inuu aada u fogaan jiray. Waxaynu kaloo hore u tilmaamnay is-asturidda la is-asturayaa hadday cawrada tahay inay waajib tahay, jidhka intiisa kalena marka la xaajo gudanayo dadka la iska qariyo meel qarsoon la galo waxay ka mid tahay min makaarimi alakhlaaq ayay ka mid tahay. Xadiiska macnihiisana horaynu usoo aragnay. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdeen, annan inay tidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, kaana wuxuu ahaa idaa goortii kharaja uu soo baxo min alqaa'idi, meeshii lagu xaajo gudanayay, qaala wuxuu odhanayay: gufraanaka, ay allaahumma ilaahayow, asaluka waxaan ku weydiisanayaa gufraanaka, dembi dhaafistaada iyo inaad dembigayga qariso oo aad iga daboosho, iga masaxdo ayaan ku weydiisanayaa. Akhrajahu alkhamsatu, waxaa soo saaray shantii, waa asxaabu kutubi sunan alarbaca iyo Imaamu Axmed ee wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Abu Xaatimin, Abu Xaatim baa saxiix yeelay. Abu Xaatim waa imaamkii Maxamed ibnu Idriis Alxandali, walxaakimu iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim. Bale Abu Xaatim wuxuu yidhi: asaxu maa fi lbaabi xadiidu Caaisha. Baabka waxa ku soo arooray marka suuliga laga soo baxo duco la akhristo, waxaa ku soo arooray waxaa ugu sixo badan waa xadiiskan weeye. Xadiiskan Caaisha markaa wuxuu inoo tilmaamayaa dikri la akhriyayo goorta laga soo baxo waxa weeye suuliga. Suuligu maadaama uu yahay meel lagu xaajo gudanayay, meel laga yaabo shayaatiin inay soo xaadirtay, meel qofkii waxa weeyaan nicmada Ilaahay siiyey ee wasakhdii jidhkiisa ku xanibnayd Ilaahay u fudaydiyey inuu si isagoo wax culaysa aan dareemaynin ay soo dhaaftay, arrinka noocaasi waa nicmo, qusuur baana aadamuhu ka samayn karaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo sharciyeeyey inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay inuu u dembi dhaafo qusuurka iyo gaabinta uu ka gaabiyey. Qufraanaka marka waa masdaro, ficil baa loo soo qadaraya ku camalfalaya. Aslulghafarkuna satrigaa la yidhaahdaa, satriga iyo waxa weeye daboolidda. Marka Ilaahayow dunuubtayda iyo gaboodfalkayga Ilaahayow iga dabool oo waxa weeye ha ii qabanin oo ha igu ciqaabin ayuu macnuhu dhacaya. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه، ابن مسعود waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: ata nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yimi alqaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayo, fa amaranii, wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagaxo, walam ajid, ma helin, haalitan, mid saddexaad. Faataytuhu, waan u keenay, ula imid, birawtatin, saalaan ula imid. Fa akhadahumaa, waa qaatay labadii dhagax, oo wa alqa rawthata, saaladiina uu iska tuuro. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa akani oo saalada ahi rigsun, waa nijaas weeye.
Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Zaada Axmedu, Axmed waa kordhiyey, wadaara Qutniyu, Imaamu Daara Qutni, inuu yidhi nebigu ku yidhi: "I'tinii, ii keen, bikayrihaa." Labadii dhagax wuu ka qaaday, saaladiina wuu tuuray. Waxaa kaloo uu ku yidhi: "War saalada waxaan ahayn ii keen oo aan ku xaajo guto." وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, Abi Hureyre isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: أna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, nahaa, waa diiday, an yustanjaa, in lagu istijoodo, bicadmin, laf, aw rawthin, ama saalo. Waqaala, wuxuu yidhi: inahumaa, labadoodu, laa yutahiraani, waxba ma tahiriyaan. Rawaahu Daara Qudniyu baa wariyey, wasaxaxahu, waana saxiix yeelay. Xadiiska Ibni Mascuud, ziyaadada Axmed iyo Daara Qutni marka laga reebo, waa xadiis saxiixo, Bukhaari baa soo saaray. Lafdigan dambe, ziyaadada Axmed iyo Daara Qudnina, culimmada qaarkood waa saxiix yeeleen, inkastoo ninkii la odhan jiray Abu Isxaaq Asabiici oo waxa weeyaan uu ku jiro oo samaaciisa ee raawiga uu ka warinaya Calqama culimmada qaarkood ay diideen, qaarna ay sugeen samaaciisa. Marka culimo badan waa saxiix yeeleen, iyagoo ku xambaaraya oo xoojinaya qowlkaa inuu wax ka maqlay. Xadiisku markaa wuxuu sheegayaa macnihii hore aynu u tilmaamnayoo ugu horrayn waxaa lagu yaray lagu istijoodaa inay saddex dhagax tahay, oo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa weeye wuxuu ku yidhi: "Ii keen saddex dhagax." Marka kaasi waa xukun horena waynu u tilmaamnay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xitaa nebigu sala allahu alay wasalam lafdiga dambe marka lagu daro ziyaadada ah inaanu xitaa isagoo soo waayey inaanu ka yeelinoo labadii aanu ku kaaftoominee uu yidhi: "Orodoo ii keen saalo waxaan ahayn, saalo waxaan ahayn ii keenna." Waxaa laga qaadanayaa iyadana masaladeenu tilmaamnay in yidhi dhagaxa keligii shardi ma aha, ee waa dhagax iyo wax kasta oo sida dhagaxoo kale u gudanaya waxa weeyaan istijada iyo isqaabka lagu istijoonayo. Axkaamtaasaa laga qaadanaya, xadiiskuna waa inoo hormaray. Xadiiska dambe Abi Hurayra isaguna xadiiskii hore macnihiisii buu tilmaamayaayo nebigu inuu reebay in lagu istijoodo ee saalo iyo laf. Ha yeeshee wuxuu raaciyey tacliilkiiyo waxaa la yidhi waxba ma tahiriyaan, sidaanay u daahirinna waynagii tilmaamnay. Ha yeeshee xadiiskan culimmada qaarkood waa daciifiyaano, laba ninoo mid la yidhaahdo Xasan ibnu Furaat iyo Salamat ibnu Rajaaba ku jiro, waa laba saduuqoo weliba ka dambe waxa weeyaan qaraabo inuu la yimaado iyo waxaan la aqoonin ama lala yaabo lagu sifeeyey. Marka culimada qaarkood waa daciifiyin, ha yeeshee qaarna waa saxiix yeeleen, sida alimaamu Daara Qutni raximah llahu tacala. Marka cillada inaynu fahamnaa waa shay iska dheeraada, xukunkuse waxa weeye inaan labadaa midna aan lagu istijoonaynin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: istanzihuu, iska nadiifiya, min albawli, kaadida, faina caamata cadaaba alqabri, maxaa yeelay cadaabulqabriga badankiisu minhu, kaadi layska hagaajin waayey oo layska nadiifin waayey xaggiisa ayuu ka ahaaday. Rawaahu Daara Qutniyu baa wariyey. Walilxaakimi waxaa u sugnaaday: akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga badankiisu, min albawli, kaadi xaggeed buu ka ahaaday. Wa huwa xadiiskaa Xaakim wariyey saxiixulisnaadi, isnaadkiisu miduu saxiix yahay weeye. Labadan xadiis waxay tilmaameen, horta xadiiska hore Daara Qutni uu warinayo shiikha qusuur baa kaga yaro dhacaya, Imaamu Axmed ayaa isaguna warinaya, sida culimmada qaarkood ay tilmaameen. Xadiiskaasi markaa waa xadiis daciifo, inqitaac baa ku jira oo Moxamed ibnu Sabaax waxaa leeyahay waxaa ku jira waa mursal. Waa marka labaadee raawi Moxamed ibnu Sabaax la yihahdaa ku jiro aan la garanaynin khabarkiisana, culummadu ay munkar ku sheegeen. Marka xadiisku xadiis ansaxay ma aha. Xadiiska Xaakim ee riwaayada Xaakimna waa isagu waa saxiix. Markaa sidaa daraaddeed laba macnuu xadiiska hore tilmaamay: in kaadida la yska nadiifiyo oo la yska tahiriyo, ama maradaada ha noqoto ama jidhkaaga ha noqotee. Macnaha labaadna waxa weeye cadaabulqabriga waxyaabaha ugu badanee lagu mutaystaa waxa weeye waa kaadi la yska nadiifin waayey. Marka qaybta hore oo in layska dahiriyo axaadiis kale ku soo aroortay, oo xadiiskii Ibnu Cabbaas Ee nebigu sala allahu calayh wasalam inuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo oo uu maqlay cadaabkii la cadaabayay la maqashiiyey. Kadibna nebigu yihi sala allahu calayh wasalam labada midkood wuxuu ahaa fakaana laa yastatiru min bawlihi, wa fii riwaayatin laa yatanazahu min bawlihi. Idan marka waxa weeye in kaadida la yska waxa weeye nadiifin waayo oo lagu dadaali waayo, waxay ka dhasha cadaab iyo ciqaab baa ka dhasha. Qaybta dambe ee cadaabulqabrigu inuu ka ahaadayna xadiiska Xaakim ayaa riwaayada Xaakimna waa ayidaysaa, xadiiska Ibnu Cabbaasna guud ahaan wuu u markhaati kacayo. Xadiiska Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamay labada nin midkood waxa lagu cadaabayay inuu yahay kaadidii iyo najaasadii oo iska tahirin waayey. Kanina wuxuu tilmaamayaa cadaabulqabriga badankiisuba inuu ka ahaado waxa weeyaan najaasadaasoo la iska tahirin waayo. Marka taa waxaa laga qaadanaya qofku inuu tixgelin dheeraada siiyo oo aanu ka degdegin, oo iyadoo waxa weeye najaasadii ama aanay weli ka soo dhammaanin ama aanu weli iska tahirin inaanu waxa weeye sida gaalada iyo waxa la dhaqanka ay sameeyaan oo kale aanu qofku sidaa u noqon. وعن سراقة بن مالك waxaa laga wariyey qaal radia allahu canhu qaala inuu yidhi: callamanaa waana baray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle, fi lkhalaa'i, ay fii sha'ni alkhalaa'i, arrinta waxa weeye khalaaga iyo xaajo gudashada arrinkeeda wuxuu naga baray an naqcuda inaannu fadhiisanno markaannu xaajo gudanayno cala alyusraa, ay cala arijli alyusraa, lugta bidix inaannu ku fadhiisanno, wanansiba aanu taagno alyumnaa, ta midigna aanu taagno. Oo markaannu xaajo gudanayno inaannu cidhibta aanu ku fadhiisanno lugta bidixo xaggan aanu isu qalloocinno, ta midigna aanu sidaa u taagno, sidaa inaanu xaajo gudanno. Rawaahu lbayhaqiyu baa wariyey bisanadin daciifin, sanad daciifa buu ku wariyey. Marka xadiiskanina waa qaab uu tilmaamayo qaabka loo xaajo gudanayo, laakiin waa xadiis daciif oo laba raawiyo mubhama baa ku jiro. Idan waxa weeye suuradaasi culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa suuro xagga caafimaadka u fiicano, in waxa weeye ay saxaradii ay qofka si fiican oo aan dhib lahayn oo waxa weeye ay uga timaado ayay u sahlaysaa, laakiin xadiis ahaan dee uma ansixin. Haddii dhinac kale laga ogaado, xag caafimaad iyo wax kale laga ogaado, dee xaggaas waxa weeye iyadu maqbuul bay noqonaysaa, iyaduyo waa wax la samayn karayo weeye, laakiin xadiis ahaan uma ansixin. وعن Ciisa ibnu Yasdaan wuxuu laga wariyey can abiihi, aabbihiina uu ka warinayaa, qaala inuu yidhi aabbihii: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa baala, idaa goortii baala uu kaajo axadukum midkiin, falyantur, mise falyansur baa idiin taalla? Ta maayo, waa ta. Falyantur, ha jiido, dakarahu, xubintiisa, halaaa maraatin, saddex jeer ha jiidjiido. Rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey bisanadin daciifin buu ku wariyey, sanad daciifa. Xadiiskan Ciisa ibnu Yasdaan iyo aabbihii waa xadiis daciifa, sida imaamkuba uu tilmaamay, oo Ciise iyo aabbihii toonna lama garanayo. Nin kaloo la yihahdo Zamcata bnu Saalix oo daciifa isna waa ku jiraa. Marka waa xadiis daciifa. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Midkiin hadduu kaajayo falyantur baa laya. Natrigu waxa weeye aljadbu biquwa, shay in la jiido si weliba quwale loo soo jiido ayaa jadbi ayaa la yidhahdaa, natriga la yidhaahdaa. Marka halka waxaa looga jeedaa markaad xaajo gudanaysaan si aad u hubsataan inay kaadidiidii ka soo dhammaatay, xubinta jiidjiida, sidaas ayuu macnuhu noqonayaa. Ha yeeshee xadiisku waa daciif. Culimmada qaarkoodna waa bidcay ku sheegeen, oo waxay yidhahdeen waxaa laga qaadaa waswaas baa laga qaadaa, oo kaadida Ilaahay baa ugu talagalay si dabiiciya inay u soo baxdo, uma baahna ficlu faacilin, qof shaqadii uma baahna. Markaa sidaa daraaddeed culimada qaarkood waa bidcay yidhaahdaano, waa waday u tahay inuu qofku waswaas iyo wax la mida iyo uu ka qaado, oo deedna maantao dhan isku mashquulo u yidhahdo maa daahiroobin. Laakiin dee culimada qaarkood baa ku tegayo, waad aragtay baa laga yaabaa odayaashii hore shaaficiyada ahaa, waxa weeyaan maantao dhan way wareegaalaysan jireen, markay xaajo gutaan xoogaa bay isku mashquuli jireen, iyagoo xadiiskan isla ku camalfalay, laakiin xadiisku ma ansixin. وعن ابن عباس رضي الله عنهما الله ka raali noqday waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam nebigu sa'ala wuxuu weydiiyey ahla Qubaa'in, Reer Qubu wuxuu weydiiyo, faqaaluu, wuxuu ku yani maxaa Ilaahaydu ku ammaanay? Hadal baa xadfan. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Marka ammaantaa la idin ammaanay maxay ku ahaatay? Faqaaluu, waxay idhahdeen: inna annagu nutbicu alxijaarata, dhagaxa waxaanu raacinaa, almaa'a, biyo, oo markaannu xaajo gudanno waxaanu ku istijoonnaa biyo iyo dhagax wada socda, oo dhagaxaannu marka hore la nimaadnaa, deedna biyana waa ka dabageynaa. Rawaahu lbazaaru baa soo saaray bisanadin daciifin, isna waa daciif xadiiskan. Oo Maxamed ibni Cabdilcasiis bni Cumar nin la yidhaahdo, culimmadu isku waafaqeen inuu matruuk yahay, ayaa dhex fadhiya. Wa asluhu, asalkiisuna xadiiskan fii Abi Daawuuda iyo watirmidiyi buu ku sugan yahay. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymata baa saxiix yeelay min xadiidi Abi Hurayra isagoo ah biduuni dikri alxijaara, iyadoo aan lafdiga xijaaradu aanay ku jirin. Ha yeeshee masalada xadiiskani tilmaamay inagii tilmaamnayo, bale culimmadu waxay ku tilmaameen afdalu turuq inay tahay duruqda loo istijoodo in dhagax iyo biyahaba la isu mariyo inay tahay akmal fi tahaara. Waxa weye taasi wax khilaafoo ka taagani ma jiraan. Khilaafkuse wuxuu ka taagan yahay haddii labada mid lagu iqtisaarayo keebaa fadli badan. Kaana waa inaga tilmaamno biyaha ugu fadliga badan. Halkaasuu casharku inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.